Gaar u salaamayaa carruurta madashan fadhida, maadaamay tahay maalintoodii. Maalintan oo laga xuso dhammaan adduun weynaha. Waxaan salaamayaa carruurta Somaliland oon u hambalyeynayaa. Sidoo kale carruurta Africa waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan u soo kacay inaan idinka mahad celiyo imaatinka aada noo timaadeen, invitationkii ama casuumadii aan idiin soo dirnay aad kala soo qayb gasheen carruurtan farxaddooda. Wasaaraddu waxay samaysay siyaasado iyo xeerar ay ku ilaalinayso daryeelka carruurta. Qaranka Somaliland waxaa ka go-an inuu ilaaliyo bulshada ay ka mid yihiin ama ay kow ka yihiin carruurta Somaliland. Kolley xeerarka iyo siyaasadaha waxaa ka warrami doona agaasimaha guud iyo wasiirka oo iiga dambeyn doona. Waxaan leeyahay uun carruurtu waa mustaqbalkii berri, waa madaxweynihii berri. Ilaalinta carruurtu waxay ka bilaabantaa marka ilmaha yar uu caloosha ku jiro ilaa iyo uu ka qaangaadhayo oo uu noqonayo qof isku filan. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aynu ilaalino carruurta. Waxaa jira tacadiyo fara badan oo ka dhacay Somaliland oo inamayo hablaba ku dhacay kufsiyo. Waxaa jira inamayo hablaba oo carruur ku dhacay gobollada Somaliland. Waxaa dhacay kiisas ku shaqaysi carruur ama carruurta lagu shaqaysto. Sidoo kale waxaa dhacay tacadiye uu ka mid yahay FGM-ka ama gudniinka. Kolley si ku sii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay uun dhammaanteen aynu ilaalina carruurta. Carruurta waxay nooga baahan yihiin horumarin, sida ka muuqata halkudhigga sanadka horumarinta mustaqbalka ilmo kasta. Ilmo kasta wuxuu u baahan yahay inuu helo mustaqbal wanaagsan. Si uu u helo mustaqbal wanaagsan, ilaa dhalashadiisa ilaa weynaantiisa waa inaynu ilmaha horumarinaa maskax ahaan iyo jidh ahaan. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka wasaarad ahaan runtii maanta farxad gaaray noo tahay inaad nagala soo qeyb gashiin ood nala weynaysiin ood nala xusteen xuska caalamiga ah ee maalinta carruurta adduunka aynu maanta ku xusayno Somaliland oo dhan, gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa aynu maanta ku xusayno aynu ku weyneynayno. Waa maalintoodii, xaq bay u leeyihiin in lala farxo, in la weyneeyo, wakti la siiyo, si weyna loogu dabaaldego. Cid kastoo ka soo qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan in yar dul istaago, dib ugu noqdo taariikhda ay maalintan leedahay, maalintan caalamiga ee carruurta sida la aasaasay, waxaa la aasaasay 1954-kii, waxaana si official loogu dhawaaqay 1989-kii, waxaana loo aqoonsaday inay noqoto 20-ka Noofembar xuska maalinta carruurta adduunka, si kor loogu qaado wadajirka carruurta adduunka, wacyigelintooda iyo horumarinta daryeelka carruurta ayaa lagu qaaday, oo la isku xasuusiyo sanad walba wixii ka qabsoomay sanadadii tegey iyo ka u qorshaysan waxa laga dari karo. Sidoo kale waxaa iyadna xusid mudan in maalintan taariikhiga ay ku beegan tahay maalintii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey baaqa xuquuqda carruurta iyo sidoo kale uu meelmariyey axdiga xuquuqda carruurta. Waa laba iyadna waa maalintii ugu horreysay ee labada xeer ee ama labada baaq la sii daayey. Ujeeddooyin fara badan baa laga leeyahay, ugu muhiimsan tahay maanta loo aasaasay in la xasuusto xuquuqda carruurteenna, gaar ahaan kuwa nugul, iyadoo maalintaasi lala qaybsanayo farxad gaadhsiinta agabyada ay carruurta ku ciyaaraan iyo kuwa baahan weliba aadka usii baahan gaadhsiinta raashinadooda, oo halkan maanta ay nala joogaan dhammaan carruurtii xarunta derbijiifta Maxamed Mooge oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso iyo kuwii SOS oo hay'adda SOS gacanta ku hayso iyo carruur kale. Carruurta Maxamed Mooge oo ah carruurtii derbijiiftii maantana ay ka muuqato Quruxda korkoogu lagana maalgeliyo, laga hayo miisaaniyadda qarankeenna, halkaasoo ay ka helaan waxbarasho, caafimaad, kuwii ugu horreeyeyna maanta ay ku jiraan jaamacadaha ay ku jiraan. Runtii maanta halkan nagula farxayaan oo giftis la gaadhsiin doono. Adduunyadoo dhanna maanta waa laga xusayaa, kelmadna waa loo qaatay. Waxaan ugu dambeyn yar dul istaagayaa Somaliland dadaalo fara badan bay ayay xuquuqda carruurta iyo daryeelkoogaba ka qabataa. Xukuumaddu sanadkii tegey ka wasaarad ahaan waxaanu ka qabanay, wasaaraddu waxay ka shaqaysay oo aan dhowaan u wanqali doonaa xeerkii xuquuqda carruurta oo madaxweynuhu saxeexay, golayaasha oo dhanna dhaafay. Xeerkan uu wax weyn ka tari doonaa arrimaha xuquuqda carruurta. Wasaaraddu waxay dhammaystirtay oo isna golaha wasiirada horyaalla siyaasadda ciribtirka gudniinka fircooniga ah oo aan filayno dhowaan in golaha wasiiradu uu dhaafo. Sidoo kale wasaaraddu waxay adeeg siisay in ka badan 25,000 oo carruura sanadkii tegey, halkaasi oo adeegyo kala duwan la siiyey, mataqaana ay uga faa'iidaysteen. Wasaaraddu waxay xoojisay aqoonta iyo awoodda guddiyada xaafadaha ee ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda oo ay tiradoodu dhan tahay 76 guddi oo Somaliland oo dhan ah, degmooyinka Somaliland ay ka kooban tahay oo dhan. Sanad walba waxaa la siiyaa aqoon kororsi sidii ay uga shaqayn lahayn, u ilaalin lahaayeen xuquuqda carruurta. Wasaaraddu waxay samaysay nidaam digital ah oo lagu maamulo kiisaska carruurta si loo helo xog sugan oo la hubin karo. Sidoo kale wasaaraddu iyadoo kaashanaysa jaamacadaha bixiya aqoonta adeega bulshada waxaa sanadkan uga qalinjebiyey jaamacadaha dalka 120 arday oo bartay cilmiga adeega bulshada, social work, 60 degree ah iyo 60 dibloma ah. Ma yara dadaalada ay xukuumadda qaranku, ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay mas'uulga tahay, ay ka qabatay carruurta, oo iyadna waxa xusun mudan in carruurteenu maanta ay helaan waxbarasho bilaasha, kuwa danyarta iyo kuwa haysta waxbarashadooduna ayna kala goolahayn oo Somaliland qaranka miisaaniyadda qaranka laga dabaro. Ugu dambayn waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa hay'adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn ee naga gacan siiyey in wasaaraddu gaadho sanadka guulo la taaban karo, gaar ahaan hay'ado fara badan oo maanta halkan naga fadhida oo hay'adda UNICEF iyo Plan iyo Save the Children iyo hay'ado kale oo maxalliba ay ku jiraan iyo Nafis, oo iyagu wax weyn wasaaradda kala shaqeeya oo xuquuqda carruurta ah. Ugu dambeyn waxaan kusoo xidhayaa sanadkan aynu xusayno, aynu 20kii Noofembar maanta aynu joogno, waxaa inoogu weyn inaynu ku dhawaaqno inaynu ansixinay oo broseskii uu xeermarayay oo dhan uu dhammaystay xeerkii xuquuqda carruurta oo dhowaana faafin rasmiya kusoo bixi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladan qaaliga ah ee lagu xusi doono xuska maalinta carruurta adduunka oo ay bishu tahay 20-ka bishii November 2021. Waxaan u hambalyeynaynaa xuska maanta carruurta adduunka, carruur meel walba ay joogaan, waddan walba ay joogaan. Waxaana nagu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa carruurta reer Somaliland oon leeyahay waxaan Ilaahay idinka baryayaa maanta maalinteeda inaad ku gaadhaan nabad iyo caafimaad qab. Intaa ka bacdi, farxad bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca hay'adaha internationalka iyo kuwa localkaaba inaan idinkala soo qayb galo xafladdan maxay haytay loo asteeyey maalinta carruurta, oo runtii kusoo hagaagtay xilli ay dunidu la daala dhacayso dhibaatooyin isku cufan oo ay ka mid yihiin maxay haytay qalalaase siyaasadeed, xagaldaac dhaqaale, maxay haytoy cudurro faafa iyo isbeddelka cimilada ay ugu horeyso abaartu oo innaga saameyn weyn runtii nagu yeelatay, carruur badanna dhaxal siisay inay nafaqa darro maanta la daaladhacayaan, dhimashana ay qarkoo saaran yihiin. Waxaan halkan oo kaleoo maanta fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan hambalyo u diro maxay haytoy golayaasha Somaliland ee baarlamaanka iyo guurtidaba ansixintii ay ansixiyeen xeerkii carruurta oo runtiina siin doona qaab dhismeed sharciyeed Oo laga qoro siyaasado carruurta lagu ilaaliyo. Waxaan kaloo dowladda iyo xukuumadda iyagana ku boorinaya oo ku dhiirigelinaya inay bilaabaan sidii loo fulin lahaa xeerkaas.
Maanta inaynu carruurteena xusayno oo la farxaynaa waxay muujinaysaa sidii aynu ula dareen nahay, isla mar ahaantaana ugu boorinayno cid kasta oo ay khusayso sidii ay carruurta u ilaalin lahaayeen ama doorkooda uga qaadan lahaayeen. Maanta theme-ka ama halkudhiga sanadkan waxa weeyaan waa sidii loo horumarin lahaa mustaqbalka ubadka ama carruurteyna. Taasina waxa ay ku dhigan tahay uun ama ay ku suurtogelaysaa inagoo qamcaha isku haysana sidii aynu u horumarin lahayn ubadkeena, maadaama ay yihiin ubixii maanta iyo hogaamiyeyaashii beri. Halkan laba arrin baan doonayaa inaan ka hadlo. Midda koobaad waxa weeye, marka koobaad waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa in madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ansixiyey, uu saxeexay xeerkii ay inta badan naawilaynay ee xeerka ilaalinta carruurta. Farxad weyn bay noo tahay ka Save the Children ahaan iyo hay'adaha caalamiga kuwa maxalliga ah inta badan u soo dhabar adeegayay kana soo shaqaynayay, iyo welibana wasaaraddii ku howlaneed ee habeen iyo maalinba aan ka seexan, oo halka aan ka arkayo agaasimaha waaxda social affairska wasaaradda iyo madaxda kale ee wasaaradda iyo wasiirka iyo agaasimaha guud, siday ugu dadaalayeen in xeerkaasi uu noqdo mid la ansixiyey.
Carruurta Somaliland oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo maalinta carruurta adduunka, waan idin hambalyeynaya. Marka xiga, waxaan doonaya inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay in la helo xeerar iyo siyaasad lagu xakameeyo tacadiyada ka dhanka ah carruurta. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta, waxaan oo ay joogaan wasiiradii dowladdu, in la helo siyaasad lagu xakameeyo, in la baasgareeyo siyaasaddii lagu xakameynayey FGM-ka. Waxaana soo dhaweynayaa xeerarka xuquuqda carruurta ee la baasgareeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan oo dhammaan carruurta Somaliland.
Maalintan loo dhigay, gaarka looga dhigay carruurta adduunka ayaan isku salaamay. Waa aad baana ii sharaf tahay inaan kasoo qayb qaato oo halkana aynu ka yara sheegno arrimaha muhiimka ah ee carruurtu ay leedahay. Carruurtu waa sida loo wada sheegay, waa mustaqbalkii adduunka oo dhan, waa mustaqbalka waddankeenna. Waxaana muhiima, carruurtu xuquuq bay leedahay. Xuquuqda waxay la leedahay waa dadkoo kale. Carruurtu waa dadkoo kale bay xuquuqdooda leeyihiin, tacliinta, caafimaadka, waxyaabo badan oo kale oo dadka waa la mid, laakiin waxay leeyihiin baahiyo gaara carruurtu, oo ilaa maalinta ay dhashaan iyagiiyo hooyadoodba sida loo ilaalinayo. In carruurta, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan, carruurta waa in wax la baraa, horumarkooda laga shaqeeyaa, nabadooda iyo noloshooda la ilaaliyaa. Waxaana aada muhiim u ah si ay carruurtaasi uga qayb qaataan noloshooda la ilaalinayo, hore loo marinayo, waa in yaraantooda la dhegaystaa, waa in aada loo ilaaliyo. Waa carruurta waxaa la isku dhakhaatiirta adduunka waxay isku raaceen in sanadaha ugu horeeya carruurta maskaxdoodu inay hore u marto, ba inay markaa aada iyo aada ugu baahan yihiin daryeel. Weliba daryeelka waalidka ayaa aada ugu baahan yihiin. Waa in waalidka loo sheega, wax la baraa siduu u daryeeli lahaa carruurta. Waayo carruurta haddii wax la baro oo waalidku ilaaliyaan markay yar yihiin oo talada ka qaybgeliyaan, carruurtu markay weynaadaan waxaa laga yaabaa arrimaha badan ee ku dhici lahaa mustaqbalka inaanay ku dhicin. Waayo carruur og xuquuqdooda, xitaa arrimahan lagu sameeya carruurtu ay kufsigu ka mid tahay amba ka mid yahay gudniinkan lagu sameeyo carruurta hablaha, waxaa laga yaabaa carruurtaasi inay ka qayb qaataan Ee ay iska ilaaliyaan arrimahaas oo dhan haddii yaraantooda la siiyo fursad lagu ilaaliyo, wax lagu baro, caafimaadkooda la daryeelay iyagiyo hooyadooda. Marka carruurtu waa walwadoodu, waa mustaqbalkii adduunka. Aynu ka wada shaqayno bulshoo dhan. Dowladda aad baan ugu mahadnaqaynaa inay xeerar ka samaynayso in ilaa hore loo mariyey xeerka adduunka ee carruurta lagu daryeelayo. Hase ahaatee waxaynu u baahanay carruurta bulshadoo dhami inay ka qayb qaataan waxtarkooda, waxbaristooda iyo caafimaadkooda iyo wixii lamid ah. Iyaguna markaasay noqonayaan muwaadiniin dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa munaasabaddan qiimaha badan ee madaxda wasaaraddu ay ka soo shaqeeyeen, iyagoo xusaya mid ka mid ah maalmaha xuquuqda dunida qayb ka mid ah ay xusaan ama guud ahaanba ay xusaan, taasoo astaysan maalinta carruurta adduunka 20-ka Noofembar oo qarankeenna iyo dalkeenaba laga xusayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadahan waxyaabaha loo soo celceliyo ee loo xuso ee loo qiimeeyo ee maalinba maalmaha isbedelaya maalinteeda magaceeda loogu qiimeeyo loogu xusaa waa xasuusinta xuquuqaha ay leeyihiin bulshooyinka la xusayaa. Maantana waxaynu xusaynaa maalintii carruurta dunida. Waxaa sharaf weyn oo ah dhammaanteen in ubadkeenna maanta Somaliland jooga ay haystaan dal sharfan, ay haystaan calan ay xuquuqdooda dhan ku hoos haystaan, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto abaabul iyo ka warhayn bulsho. Waxaa runtii jira dalal fara badanoo jaar nahay oo ubadkoogaasi aanay fursad u helin in maanta oo kale la xuso. Taasina waa midaynu dheernahay leenahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ka wasaarad ahaan waxaanu fulinaynaa siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka, waxaanu fulinaa xeerarka iyo qawaaniinta dastuuriga ah. Dhammaan ubadku waxay leeyihiin xuquuq dhammaystiran, hadday noqoto waxbarashadooda oo laga soo bilaabo barbaarin ilaa ay gaadhayaan dugsi sare ama ay secondary ka baxayaan. Dhammaan intaa ubadku waxay helaan xuquuq siman oo waxbarasho, iyagoo dugsiyada hoose waxbarashadu ay bilaash tahay, si ubadkaasi looga ilaaliyo inay ku dhacaan fursad waxbarasho la'aan. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta qiimaha badan leh. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan diinteenna Islaamku waxaa la baraa carruurta, maxay ahayd, shahaadadaa la baraa, waxaa la baraa weysadaa la baraa, waxaa la baraa nadaafadda iyo dahaarada, waxaa la baraa arkaan alislaamka, waxaa la baraa arkaan aliimaanka, waxaa la baraa arkaan alixsaanka, waxaa la baraa xaqa uu leeyahay waalidku. Waxyaabahaasaa lagu ababiyaa. Kolkaa waxa weeyaan tababarka aynu inagu carruurteenna siinaa waa mid ka qaalisan muxuu ahaa tababarkan maxay ahayd laynoo soo waariday. Sababtu waxay tahay inagu waxaynu ku tababarnaa waa diinta Islaamka. Waxa weeyaan muxuu ahaa dhaqankeenna wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Waxaa jiri jirtay berigii hore aabbo qaadan jiray 105 shilin. Waxa weeyaan waashmaanada, badhiwalayaasha iyo wixii la halmaala. Nimankaasi waxay korin jireen carruur oo ka bixi jiray sekandariyada iyo jaamacadaha oo maanta ah wax walba oo waddanka laga noqon karo. Bal hadda eegada dibad iyo gudaba waxaan u qaadanaya waa 105. Taasi waxay ku suurto gelaysay hooyada aqalka joogtay. Innaga waxaa laynagu bilaabay hooyada in aqalka laga saaro, lacag baa laamaahin jiray hooyada si ay hooyadu dee u shaqayso. That means waxay ka dhigan tahay taasi hooyadii baa la barakiciyey. Hooyaduna waxa weeyaan dhab, waxa weeyaan marka iminka la imanayo waddanka waxa la dhaha waxaan tegayaa dhulkii hooyo. Marka la hadlayo afkii hooyo, hooyadu waxa weeyaan ruuxa qiimaha intaa leeg leh. Dowladduna waxay maxay ahayd diinta Islaamkuna waxay siisay qiimo aada u fara badan oo ah inay isxijaabto oo la qariyo. Sababta waxaa loo qarinaya waxa weeyaan wax kastoo qaaliya waa la qariyaa. Dahabka imika waad aragtay nolosha dad baa lagu ridaa, sariirtaa la hoosgeliyaa. Waxa weeyaan dumarkuna waa caynkaas oo kale oo waa la qariyaa, waa la ilaaliyaa, muxrim baa la raaciyaa, xuquuqdeeda waa la badhax tiraa.
Si ay u soo saarto ilmo miyir qaba oo caafimaad qaba oo berrito meesha dee mustaqbal la yimaada. Waxa weeyaan ninka 105 shilin qaadanayay carruur muu korin kareen haddaan hooyo wanaagsan aanay aqalka u joogin. Waxa weeyaan hooyadii ha ku noqoto aqalka, oo xitaa hadday shaqaynayso part-time ha shaqayso, oo ninku ha ka qabto shaqadoo gelinka dambe ilaa habeenkii asagoo ha wado. Waxa weeyaan ka maarmi mayso carruurtii inay hesho dhab. Dhabtu maaha un tan marka ugu horreysa ee dhabtu waxa weeyaan hooy eeg iminka hadduu aabbuu dhinto micno ma leh, laakiin hadday hooyadu dhimato way burburayaa, aqalku wuu burburaya. Waxa weeyaan bal aynu inagu dib u taraygarayno inaynu hooyadii dee ku celinno, maxay ahayd, aqalkii si ay u soo baxdo, maxay, mujtamac caafimaad qaba oo ku salaysan diinta Islaamka. Maanta halkan waxaan bogaadin iyo uga dirayaa hambalyo dhammaanba carruurta, maxay ahayd, reer Somaliland iyo dhammaanba carruurta ay ku hayaan wasaaraddan qoysku gacanta ee aada iyo aad u quruxda badan leh. Waxa weeyaan waxaa jirta SOS, waxaa jirta meeshan kale ka soo horjeeda, maxay ahayd, WHO da. Waxa weeyaan qaar kaloo cusubna waa la dhisayaa. Waxa weeyaan ragga waxaan ku dardaarayaa inay hablaha guursadaan si loo helo ilmo taabagala oo mujtamaca waxtara. Waxa weeyaan mar walba waan idinka dardaaraa waalidka maanta waxaan ku dardaarayaa inay daayaanba meherkan ay sheegaan, meherka ha laga daayo iyo waxaan lacagahan inamada laga qaadayo ee lagu xidhayo, qalabkan faraha badan ee lagu xidhayo inay ka daayaan. Daayo way kordhiyeenoo waxay yidhaahdeen waxaa la imika la bixiyaa isbarasho. Ma isbarashuu bixin karaa? Ma furniture buu bixin karaa? Ma dahab buu bixin karaa? Ma marin? Waxan oo mashaakilaha laga daaya dadka si hablihii ay u helaan guur ay u helaan oo carruur hooyale ay inoo dhalatay iyo aabbo wanaagsan. Waxaan idinku bushaaraynayaa, idinku Ilaahay wuu inaga aqbalayaa, gacmaha yarar markaan u taagno wuu naga aqbalaaye. Ilaahay hooyooyinkeen ha inoo barakeeyo, ciidda ha inoo barakeeyo, calanka ha inoo barakeeyo, hoggaankeennan fiican ee halkan is ag fadhiya ee carruurtan mas-uulka ka ah Allaha la qabto, ruux waliba wuxuu qabanayaa Allaha la qabto. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaah baa leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaan madaxda iyo matalayaasha ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, waalidiinta, shaqaalaweynaha wasaaradda, carruurta aynu maanta u dabaaldegayno, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa carruurta Somaliland iyo carruurta caalamkaba meel kastoo ay joogaan. Waxaana ku hambalyeynayaa maalintooda caalamiga ah ee ah 20-ka Noofembar aynu maanta u dabaaldegayno. Hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Sanadkaa sanadka xigana Ilaahay waxaan uga baryayaa in mushkiladaha haysto oo dhammi ay soo afgo'aan. Hambalyo kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo nagala soo qayb gashay xafladdan, hadday tahay madaxda heer qaran iyo hay-adaha caalamiga ahba. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa hay-adaha nagala qayb qaatay xuska iyo xusidda iyo weynaynta maanta. Waxaan kaloo u sii mahad celinayaa hay-adaha nagala shaqeeya arrimaha carruurta, oo aan weliba iyagana aada ugu sii mahad celinaya, halkana ka xusi doono UNICEF oo runtii gacan weyn naga siisa wasaarad ahaan dhinaca carruurta, mashaariic waaweyn oo joogto ah oo sanadle ahna nala wada. Intaa kadib, maanta waxaynu xusaynaa waa carruurteennii. Carruurteennu waa mustaqbalkeennii, waa xooggeennii, waa tacabkeennii, waa amalkeennii, waa rajadeennii. Taasoo macnaheedu noqonayo hadday carruurtu xumaato, intaa aan sheegayba inay naga xumaanayso. Carruurtu waa madaxdii berri, waa mustaqbalkii dalkani lahaa. Haddii ay xumaatana, waxaa xumaaday mustaqbalkii dalkani lahaa iyo hoggaankii dalkani lahaa.
Way u qalmaan, wayna mudan yihiin inaynu u dabaaldegno, wax badanna iska weydiino. Maantoo kale waxyaabaha loo baahan yahay inaynu xusno ama wax iska weydiino waxaa ka mid ah: xaggay carruurteennu marayaan, xaggay xaquuq ka haystaan, xaquuqdoodu intay la eg tahay iyo daryeelkoodu, maxaa dhibaato haysta, waxaasoo dhanba inaynu isweydiino. Sidii horeba loo sheegay, xuskani wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo la ansixiyey xeerkii ilaalinta xaquuqda carruurta. Xeerkaas soo maray dhammaan golayaashii, madaxweynaha qaranku saxeexay, ay u dhiman tahay keliya inuu garyaqaanka guud ku soo saaro faafinta rasmiga ah. Carruurta haddaan dib ugu soo noqdo, mushkiladaha haysta carruurta maanta jirta waxay wajahayaan mushkilado badan oo aan hore u jirin, oo aan annagana haysan wakhtigaanu carruurta ahayn, oo aan jirin wakhtigii Maxamed Baaruud iyo Mahdi ay carruurta ahaayeen. Maanta waxaa jirta carruurta in laga ganacsanayo, waxaa jirta in kufsi looga baqayo, waxaa jirta in dhaqaxumo badan laga ilaalinayo. Annagu waxaasoo dhanba maanaan qabine, aroortaa nala sii dayn jiro, 10-ka habeennimaa nala soo hoyn jiray. Wax laga baqaa in kaliya lagala baxo iyo in la kufsado iyo in la dhibo iyo mushkiladina may jiri jirin. Sida aawadeed waxaynu u baahannahay inaynu xil badan iska saarno carruurteenna, maadaama ay dhibaatooyinkaasi ku gadaaman yihiin. Haddaan u soo noqdo dhibka ama dayaca carruurta, xagguu ka yimaadaa? Kow, wuxuu ka yimaadaa burburka qoyska. Laba, wuxuu ka yimaadaa balwadda iyo mushkiladaha ay dhasho. Aabbaha balwadda leh iyo ka aan balwadda lahayn carruurtoodu isku mid maaha. Heestii la shidayay waxaa ku jirtay "Ninkii isdhigtaa dhashiisu qadaa" ayaa ka mid ahay. Ninkii qayile waa isdhigtay, dhashiisiina waa qaday, waana dayacmay. Si aan markaa wasaarad ahaan taa uga hortagno, waxaanu iminka bilaabaynaa xeerka qoyska, xeerkaasoo jidaynaya qoyska iyo xuquuqaadkiisa. Xeerkaasi wuxuu xoogga saarayaa inaanu jirin aabba dayici kara carruurtiisa. Nin kasta oo carruur dhala oo dayaca oo intuu 10 carruura dhalo halkaa ku qayilana, xeerkaasi wuxuu noo jidayn doonaa inaanu sidaa ula soo boodno jeelka dhigno. Meel walba waxaa taagan hooyo la daalaadhacaysa oo la dhibaataysan shan carruura ama lix carruura ama 10 carruura oo kii dhalay halkaa ku qayilayo, oo aanu maalin masruuf keenin, waxbarasho u raacin, iskuul u raacin, meelna u raacin. Maalin dhaweyd, sidaan horeba u sheegay, xaflad tan ka horreysay waxaan ka qayb gallay xafladdii qalinjabinta ee Muslim Academy. Waxaa yimi waalidiintii ardayda qalin jabinaysa. Hal waalid baa ninka ahaa, 300 ardayna waa qalin jabinaysa. Waxay kaliftay in shahaado halkii lagu siiyo halkii waalid ee ninka ahaa, oo aanu u ducayno, madaxdu ka hadasho, la baarigo. Halka uu Mahdi Cismaan Guuri yidhi waxaan ku bogaadinayaa in guurka la fududeeyo, anigu taa waa kaga duwan oo waxaan ku bogaadinayaa ragga: war ragow, mas-uuliyaddiina qaata. Wartii dalka waa gabnay, wartii qoyska waa gabnay, wartii carruurta waa gabnay. War dadkan iyo dalkan innagaa rajuulo u ah, war innagaa Ilaahay inoo abuuray. Carruurta iyo haweenku dembi male. Tacabkii inagu eegnaa waa gabnay. Raggu waajibaadkooda ha raacaan, insha Allahu. Shuruucna waanu u soo saari doonaa qoys kasta ku jidaynaysa waajibka aabbuhu leeyahay. Dhammaantii waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalkiina. Carruurtana mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.